Oo ah calankii ugu horreeyey ee dowlad islaamiya ay leedahay oo kelimatu tawxiid ku taalo ayaa Israa'iil ka babanaya maanta.
Ninkii caloosha xanuunaysow, dibadaha la qabo xanuunkaaga. Annagu haddaan reer Somaliland nahay, halkan baan leenahay, lana kala qaybin kari maayo. Cid aan maskax lahayn hala kala qaybiyo. Wixii aan kala tabanayna dee waan wada fadhiisanayna, waa xalilaynaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waa ninkii caloosha xanuunaysow, dibadaha la qabo xanuunkaaga ya.
Dariskeenna Isaaq dee toddoba magaalay leeyihin.
Masaasada saabigii baa maskaxda ku ka soo dhashay. Masaasada markuu cabayo saabigii buu ka fikirayaa. Dee bal waxaad yeeshiid dib waxaad gelisaan uga yar afuufa. Dad iyagu guryahoogii duminaya, jidadkoogii dirqi lagu sameeyey gubaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, waa bartayada Facebook, TikTok, X iyo weliba channelka ku leenahay YouTube channelka. Haddii aanad nagu soo biirin, kusoo biir oo subscribe garayso Galbeed TV iyo dhammaan social mediaha Galbeed TV. Dhowr qodob baan isu taagi doonaa haddii Allaha wadala ogolaado. Shalayto waxaan ka hadlay qaar ka mida horgalayaasha oo raba inay iska dhaadhiciyaan Hargeysa, oo yidhi Hargeysa toddoba magaalay leedahay. Cabdisalaan oo yidhi toddoba magaalay leedahay, xaggeynu uqaxana inagu, xaggeynu tegaynaa inagu, magaalo kale ma lihine. Magaalooyinkiisuu soo duuduuba, wax ka dhigay Dila iyo Buurab iyo Boon. Waa damiir xumaday ka mid tahay. Waxaa kaloon dhegaystay oon shalay idin soo daayay ninka la yidhahda muxuu ahaa Bayle, oo isaguna Gebile ka hadlay oo yidhi dadka halkaa fadhiya waa ilma abtiyaashay iyo abtiyaashay iyo kuwaan abti u ahay. Adeeradii buu odhan kari waayey, adeeraday baa fadhiya meeshani waa odhan kari waayey. Waa kuwaad wax ka sugasaan weeyaan, ragga aad wax ka sugasaan weeyaan. Waxaad aragteen Bashiir Good oo isnaguna kale Washington, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, sidii Bayle oo kale. Waxaad aragteen Saajin oo yidhi ilmaha dhashaaye ree Awdal wuxuu ka hadlayaa saami qaybsi, saami qaybsiguna iyaga uma yaalo, saana laguma helo. Haye, arrimahaasaan isu taagi doonaa haddii Allaha wadali ogolaado, iyo qaar kaloo badan weliba oo aad wada taqaanaan. Gabay baa wuxuu ahaa gadabuursigii qabka ahaa Madhay Xuseenow, gadabuursigii qabka lahaa Madhay Xuseenow, biidhiqaatayaal wada bidaarlaya waxa u hadhay maati kaba weyn. Biidhiqaatayaal wada bidaarle iyo waxa u hadhay maati kaba weyn. Waa taqaanaan maatida kabaha waaweyn leh, maatida kabaha weyn leh waa lii sharixi maayo. Waa kuwa aad arkasaan ee Gebile ka dhexle Somaliland ha noolaato, Washington ka dhexle Somaliland ha noolaato, Buurama ka dhexle Somaliland ha noolaato. Shan magaalo waxaan leenahay mataqaanaa. Isaaq wuxuu leeyahay 7 magaalo, xageynu tegaynaa? Qaar kaloo badan baa jira oo le mataqaanaa meel aan leenahay oo kale ma jirto. Somaliland buu Ilaahayna dhigay. Ilaahay Somaliland inama dhigin, dhul buu Ilaahayna dhigay aan leenahay inagu, dhul buu Ilaahayna dhigay aan leenahay. Haddii kale waxay noqonaysaa waa maati kaba weyn. Waa ragga aan wax ka sugane ee aynu lahayn, maxaan ku dhahdaye, waa kuwa inoo aaday golahaasi, garyaqaanadan diranaya golaha noo aaday bay qaar gambo iyo diric xidheen. Diric bay xidheen raggaasi, waa raggas dhiibay. Gabiley ninka ka odhan kari waayey adeeradayba halkan fadhiya, markaasa wax ka sugaysaan. Ninka adeeradayba halkan fadhiya odhan kari waaye yidhi abtiyaashay iyo ilma abtiyaashayba halkan fadhiya madaxweyne. Ragga aan wax ka sugano ee ree Awdal wax ka sugaya waa kuwaasi, waa kuwa asaasaqay ee qarnigaasi ku noqday guulwadayaal. Kayba waxaa ninka 100 jir guulwado ku galay, balan isweydiino. Ninka 100 jir guulwado ku galay, balan isweydiino. Ragga halkaasaa idin soo tixi doonaa, nin walba ragga halkaa aa soo tixi doono waa qurba joog. Raggan haddaa waliba ka hadlaya, Bashiir Good waa qurba joog, ninka la yidhaahdo Beyle waa qurba joog, Saajin qurba joog buu ahaa, Cali Xaamid waa qurba joog, ninka la yidhaahdo Bashiir Xuseen Xise waa qurba joog. Yacni qurba jooggaa ku badan meeshani. Cabdisalaan waa qurba joog. Yacni qurba joog asaasaqay oo waxaad moodaysaba inay nolol kale inayna jirinba. Waa raggii hadda adduunka wax ka soo arkeen, raggii aan lahayn adduunyaday la soo shaqeeyeen, raggii aan lahayn waxbay barteen, raggii aan lahayn waa haldoorkii ummaddan aan lahayn baa waxay maanta marayaan inay u kala badiyaan sida loo guulwadeeyo ereyada ay Hargeysa maqli og tahay, ergada Hargeysa ay ku faraxdo, ay dhegeysan karto, inay in markaas soo gudbiyaan.
Ninba wuxuu soo gudbinayaa ereyada ay Hargeysi raalli ka tahay buu soo gudbinayaa. Nin ku hadlaya dareenka ummaddiisa iyo dareenka shacabkiisa ma jirto. Aad baan u hambalaynayaa dhalinyarada ka hadashay gobolka Awdal. Waan idiin soo dhigi doonaa iyagana. Rag badan baa ka hadlay oo diiday waxay raggaasi ka sheekeynayaan. Ka Gebile ka hadlay, ka Boorama, kuwa Boorama ka hadlay, kuwa qurbaha ka hadlay waad aragteen. Waxaad aragteen ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye odhan jiray muxuu aha Sakaro oo Maraykanka kale, innagaa le Somaliland, Somaliland innagaa le, Isaaqaan kala celinaa, cid naga sheegan kartaa ma jirto. Hadday cidi sheeganaysa annagaa sheeganana. Maxaad sheegan kartaa adigu? Reer Awdal maxay sheegan karaan? Waxaan reer Awdal ay sheegan karaan maxay tahay? Ba ninka maanta akhriya reer Awdal baa sheegan kara Somaliland muxuu ku nool yahay? Ninka maanta sheegan kara Somaliland bay reer Awdal sheegan karaan oo calankaa samayseen iyo wixii lagu soo akhriyey. Intaa aan laga hadlayo, nin walba waxaa loo soo dhiibay waxuu akhriyay, waa loo soo dhiibay. Nin isagu ka maskaxdiisa ka tirta ma jirto. Waa nin loo soo dhiibay oo ku daray gurwadeyn ku darsanaya, weliba gurwadeyn ku darsanaya. Waxaasi waxaa leeyahay meesha waa laga saari doonaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay xalku wuxuu ku jiraa kuwaas inaad meesha ka saartaan, kuwaasaa u hadlaya meesha inaad ka saartaan oo kuwa damiirkiinu, kuwa damiirkoodu nool yahay aad mataqaanaa saaxiib la noqotaan. Laakiin ragga kuwaa saaxiib la noqda waddada samaysa wey. Waxaan arkay wasiir Cabdisalaan oo le waxaan salaamayaa Cabdiwahaab, Suldaan Cabdiwahaab le iyo Suldaan Baade. Ummadda fadhida meesha waa ragga loo soo dhiibay inay meesha ka hadlaan oy golaha ka hadlaan loo soo dhiibay weeye. Dhalinta waxaan leeyahay, waxna waad arkaysaan, waxna waad maqasheen, waana dhegihiinuna way taagan yihiin. Maanta wax la idiin sheegi maayo oo rag wax loo sheego ma tihiin. Waxaad tihiin raggaa fahansan qadiyadooda, fahansan baa tihiin. Nin qadiyad kala xambaarsan yaanu idinku guurin, yaanu reernimo idinku kaxaysanin, reernimo yaan la idinku kaxaysanin oon la odhan ree hebel baa tihiin, wasiirku waa ree hebel, la taliyuhu waa ree hebel, maxaan ku dhaha, madaxweyne ku-xigeenku waa reer hebel, yaan la idinku kaxaysanin. Qad maanta hadhow bay dhurantaa oo ma dhex joogin tiraaye. Maanta dhacsada waxaad leedihiin, dhacsada. Anuu dardaarankaygu kaa wey. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dardaarankaygu waxa weeye, war ninka Hargeysa u guulwadinaya 100 jirka, 70 jir retirementkiisii xataa wax cunala oo reer kale u shaqaynaya oo raran, maanta waxay ahayd inay mataqaanaa idinka idin maalgeliyaan bay ahayd oo idiin sameeyaan shaqa abuur. Raggaasi soo retire garoobay inay shaqa abuur idiin sameeyaan bay ahayd. Beri baa waxa dhacday, Alla u naxsay, Cali Khaliif Galaydh baa nin baa wuxuu su-aal weydiiyey qolooyin professoro ree Awdala. Wuxuu ihi Cali Khaliif markaa laabtoo waa retirement, waa qeyrkiin, laabtoo garaacanaya. Wuxuu leeyahay dhulkayga, degaankayga, maxaa laydinka waayay nin ree Awdala oo retirement oo halka joogo, halkan waa fadhinaaday oo laabta garaacdo oo yidhahda dhulkayga dadka u hadla, maxaa looga waayay? Dhammaantood waxay la taliyayaal ka yihiin wasaarado inama yarara joogaan bay u yihiin la taliyayaal oo waxu qoraan. Waa gabaygii ahaa: aalad lagu adeegtaad ahaanoo dugsiga taal, damiinka aqoon gaaban baa hawsha kuu diran. Raggaa hawshaa loo dirtaa, ma Beyla hawshaa loo dirtaa, ma Axmed Samatar baa hawshaa loo dirtaa, ma Bashiir Good baa hawshaa loo dirtaa, ma Saajin baa hawshaa loo dirtaa? You name them. Waa rag dirashada ku weynaaday raggaasi. Aad leedihiin rag meel bay noogu maqan yihiin, xilal bay noo hayaan, waa safaaraday joogaan, meelay joogaan, la taliyaal weeyi, waa wasiiro aad leedihiin. Waa raggaasaa u hadlaya ama kaniisadda gelaya ama Hargeysa u guulwadaynaya 100 jirada. Gabaygaa inagu celiyo: ragga 100 jir guulwado ku galay, balan isweydiino, isweydiiya, raggaasi waa guulwadayaal cid kale u raran, danta ummadda ree Awdal kama shaqaynayaan. Nin ku dhiiran karila qadiyaddiisa, nin ku dhiiran karila aragtida dadkiisa, nin ku dhiiran karila oo ilmo yar in la caburiyo oo la diido dareenkooda la diido, halkaa la fadhiya oo xilka u haya, miyaad dhegaysan kartaan? Ma dhegaysan kartaan, absolutely ma dhegaysan kartaan. Ninka kule cudurka saami qaybsiga ubadkiina ka saara, shalay wuxuu lahaa saajin, ama anigu aan isbuufino ama beesha dhexe aan buufino, coqodaan iska saarno buu yidhi. Dhalinta moqod baa haysa, dhalinyaray coqdadnimo hayso. Waxaad tihiin dareenkiinaad ka hadlasaan, xaq baad ku taagan tihiin, waxaad u taagan tihiin qadiyadiina iyo calankiina iyo ummaddiina inaad meel marisaan. Haddaydaan maanta kicin, haddaydaan maanta xaqiina dhaxsan, haddaydaan dulmiga iska ridin, Haddaydan maanta aragtidiinna ku shaqaynin, cid aragtidiinna dabooli kartaa ma jiri karta maanta. Waa haddaad idinku laakiin isdabooshaan ood aragtidiinna aad jeel ku ridaan ood mataqaanaa sidaa maanta aad u xidhantihiin. Maanta in ka badan 150 dhalinyara xidhan. Maxay ku xidhan yihiin? Qadiyadda reer baad ka hor timaadeen bay ku xidhan yihiin. Idinkoo taa arkaya oo shalay og waxaa ku dhimateen, saaxiibadii ku dhinteen, 22 saaxiibadiina maanta calankan iyo ummaddan u hoyday oo u godgalay. Godkay u galeen, maxay godka u galeen? Ciyaaru bay gelin godka. Qadiyadiinan inay sarrayso, qadiyadiinan inay shaqayso, dareenkiinu inuu shaqeeyo bay u godgaleen. Way idinka horreeyeen. Waa shuhado inaad xustaan oy mar walba idinku jiraan oo idan meesha idinku bannaanaan ood og tihiin hadday dhinteen inay u dhinteen qadiyadda, inaad og tihiin baa lanaga rabaa. Hadday dhinteen inaydan qalbigiina iyo quluubtiina ka bixin baa lanaga rabaa. Laakiin haddii maanta layna idhahdo waad cuqdadaysan tihiine oon haweenka ka saara cuqdada laynagu soo gebagabeeye hadal, ma kuwaasaad sii dhegaysanaysaan ood u haysa xilaal u haysataan oo nin haya xilaal nin haya? Ma kuwaasaa idin haya mas'uuliyadka nin haya? Ma kuwaasaa dareenkiina ka shaqaynaya? Ma kuwaasaa dantiina ka shaqaynaya? No, kama shaqaynayaan. Waa maati kaba weyn kuwaasi, maati kaba weyn weeyaan. Ninka dareenka ilmihiisa ka hor imanaya waa maati kaba weyn. Reerkeennii waxaasa u hadhay. Gadabursigu wiil buu ahaa baawar loo adag, biidhiqaatayaal baa u kacay beeshii Samaroon. Ha yeeshee waktigu waa bedelay buri beeshii Samaroon. Biidhiqaatayaal baa u kacay beeshii Samaroon. Ma biidhiqaatahaasi gulwadaha ee 100 jirka ah ee retirementka ku jira ee haddana raba inuu reer u noqdo, mataqaanaa u noqdo la taliya u noqdo, ayaad wax ka sugaysaan? Waa retirement, lacagtiisi wax cunuu leeyahay. 10 jeer buu soo retire garoobay, haddana lacagtiisi wax cunuu leeyahay, haddana waa la taliya oo lacag buu ka qaatay Hargeysa. Waa shaqa tag ilaa aakhirada malaa shaqaysanaya malna, ilaa aakhirada malaa shaquu raadinaya kaas. Marka raggaa ilaa aakhirada shaqo raadinaya ee qarnigaa jooga ee idin xidxidhay ee godka idinku ridaya ee idinla cudurkaa laga saara leh, ma kuwaasaad sugaysaan? Xaaraan weeyaan inaad sugtaan. Kaca daayartaa kacdee dulmi diiday ee geediga wada, geediga waday. Aad baan u hambalyan dhalinyarada diiday ka hadashay, waan hambalyanayaa. Guul iyo gobonnimaad leeyahay. Raganimo saasay ku jirtaa, inaad adeerkaa noo tidhaahid taasay ku jirtaa. Laakiin adeerkay baa madaxweyne ku-xigeena, adeerkay baa wasiira, in adeerkay baa wasiira, in adeerkay baa la taliyaa, in adeer.